Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waan salaamay dhammaantiinba. Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba, waan soo salaamay, waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynayaa dhammaantiinba. Cabdiraxmaan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba si kaliya laaba. Safiyo Tusma, soo dhawow, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Liiban, salaan sare walaalo, aad baan kuu salaamay, 100%, 100% aad baan kuu salaamay. Kolley waan idinku soo celcelinaya, mar labaadna waan idinku soo celinayaa, laakiinse qisadii aad sugayseen, ninkii gabadha la qabo jeclaaday, qeybtii koowaad waan duubnay already, YouTube-kii ku jirtaa. Wixii doonaya inay daawadaan halkaa kala socdo ka daawada. Qeybta labaad iyo qeybta saddexaadna insha Allah weekend soo socda ayaanu insha Allah soo duubi doonaa. Marka insha Allah markay tahay Sabtida oo kale wiiga dambe ayaan insha Allah qeybta labaadna insha Allah idiin soo duubi doonaa. Qeybta saddexaadna waxay sugi doontaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo, Sabtida kusii xigtaa qeyb saddexaadna idiin soo duubi doonaa insha Allah. Marka halkaa kala socda insha Allah. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waan idin salaamay dhammaantiinba, aad baan idin salaamay, si kal iyo laaba ayaan idin salaamay, idinka qaaday dhammaantiinba salaanta waa idinka qaaday, waan idin salaamay. Waryaadheen, maxaa la hayaa? Soo dhawaada, soo dhawaada. Oo maxaasana dhacay? Maxay tahay wiigan aanan meesha soo gelin? Maxaa dhacay? Horta tacsi baan u diraya dadkii qarxii ku dhacay Xamar ee lagu qarxiyey, dadkii dhintay tacsi baan u diraynaa insha Allah. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay, gacanka xaqdaran ayay ku dhinteen. Dee maxay tahay, Ilaahay intaa xanuunsanaysana caafimaad ha siiyaan leenahay. Ilaahayna ummadda Soomaaliyeed cadowga maalin walba qarxinaya ee doonaya dhiigooda inay qubaan Ilaahay ha ka qabtaanu leenahay. Ilaahay ha inaga qabto oo Ilaahay ha inaga wada qabto cadowga maalin walba intay soo qaataan doonaya ummadda Soomaaliyeed inay mataqaana dhiigooda halka ku qubaan. Ilaahay ha inaga qabtaan leeyahay. Iyagana Ilaahay mataqaana ummadda halkaa degan ha ugu bedelo nabad, ha ugu bedelo. Dhammaantiinba usoo wada duceeya. Bes baan ahay walaalo, maxaa kugu dhacay? Wixii kugu dhacayba halkan aad usoo bandhigan kartaa Yaxya, waa laga aqbalaya, halkan lagaga aqbalaya wixii kugu dhacayba. Dhammaantiinba aad baan idin salaamaya. Waxaan arkayay horta wax aad iyo aad maanta wiigan iga yaabiyey oo aad iyo aad iga qosliyan, doonaya inaan la qaybsado. Walaal Siciid, waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, kusoo dhaweynayaana. Waxa ugu horeeyaan doonaya inaan la qaybsado waxa weeyaan aan aad iyo aad wiigan loo yaabo, waxa weeyaan waxaan arkay inamo yaryaroo maxay tahay cajirada iska soo duubo oo le cagahayga dhunko. Wiigii 2 wiig ka hor mid baan arkay, haddana kii wiig labada wiig ka hor lagu sameeyey ayaa wuxuu leeyahay wiigan kii kala intuu soo qabtay oo jalaafo u dhigay yidhi anigana markayga weeyaan cagahayga dhunko. Wiigii maxay tahay 2 wiig ka horna mid baa sameeyey, iminkana mid baa sameeyey. Marka runtii anu waxaan u arkaa waxaas inay dhaqan xumo aada iyo aada u weyn tahay oo dhaqan xumo inay tahay, waayo qof bilaa-aadana intaad soo qabatid aad u leedahay cagahayga dhunko oo cagahayga dhunko, inaan kaa sarreeyo yacni ku tusayo, inaan ku gumaysan karaan ku tusaya, cagahayga dhunko, oo wax aada iyo aad mataqaanaa loola yaabo. Waa yacni bila-aadninimada halkii ugu hooseysay, ugu daciifsanay ayay maraysaa, ma garanaysaa? Marka hadduu khaldamay oo waxaa sameeyey, dee isagay jala saaran tahay dhibaatadu, isagay saaran tahay ceebtu, isagay saaran tahay eedu, isagay saaran tahay, ma garanaysa? Laakiin in mataqaanaa haddana la maxay tahay laga daba qaato, la yidhahdo maxay tahay wixii uu isagu sameeyey baan aniguna aan sameynaya, wixii igu sameeyey baan aniguna aan ku sameynaya, runtii waxay la tahay inaanay markaa meesha aanay isdaaminin oo aanay dee ujeen picture yacni dad isdhaama inaanay meesha aanay kasoo baxaynin baan anigu runtii u arkaa. Waxaana ka hadlaya wadnahaygan ka hadlaya iyo saan anigu arkaan u hadlaya. Elf weyn ayaa lagu haraadan yahay. Waan gartay walaalo, Ilaahay walaalo hawshuba, raxmad Ilaahay hawshuba. Waa ciyaal suuq, haa, waan ogahay Axmedo, waa ciyaal suuq, laakiinse dee waxay sameynayaan kolley ciyaal suuq waa ciyaal suuqeeni, waa ubadkeeni, waa caruurteeni, waa dhalinyaradeyni weeyaan. Marka waxay sameynayaan wax aad iyo aad u foolxun. In loo gudbiyo oo loo sheego, lagu yidhahdo waxaa sameynaysaa waa wax foolxun, joojiya, halkeeda ku joojiya ayaa quman runtii. Waxay maxay tahay intuu soo qabto war cagahayga kaale dhunko, waryaa kaale cagahayga dhunko, markaa uu kamara ka dubayo leeyahay jalaafa loo dhigay iyo waa la bahdilay. Dhantankas waxaas inay bahdilaa tahay, laakiinse waxaas waxa weeyaan waa jaahilnimo.
Jaahilnimada mid ka mida weeyaan, jaahilnimada adduunka lagu sheego mid ka mida weeyaan. Qof bili-aadan ahoo kula mid oo xayahoo Ilaahay abuurtayoo sagaalka lagugu dhalay, lagu dhalay oo lagu soo tabcoo lasoo koriyey oo dignity-gaad leedahay laho, waxaad haybsanaysid haybsanayo, hamada kugu jirto ku jirto oo mataqaanaaye ayaad mataqaanaa inta soo qabatid baad leedahay kaalayo cagahayga dhunko ood ka duubaysaa, baal ka duubaysaa. Waxaas waxaan u arkaa waa dhaqan xumo weeyaan aada iyo aada u weyn. Kuwa intay ka daba tageen ka aargoosanaya, iyaguna intay soo duubeen kule maxay tahay waxaas igu sameeyey, anna waan ka aargoosanayaan. Ma caqli dhaantaan runtii, wax weyn ma caqli dhaantaan, ismana caqli dhaantaan. Hadduu iyagu waxaa kugu sameeyeen, ceebta iyagay korka ka saarnayd, laakiin inaad iyaga u dhaaftid bay haydo, faraha uga qaadid. Oy qof waxun sameeyey da lagama daba qaato. Dad waxun sameeyey, waxun ku kacay lagama daba qaato runtii, waa halkeedaa lagu dhaafaa, waayo iyagay ceebtii saaranta. Laakiin haddaad ka daba qaadato, tirada aniguna waan la ficiltamaya, waxay sameeyeen wax kasii daran baa sameynaya. Marka hadda waxba isma dhaantaan, waxaa noqonaysaa nun laba qof oo dad qasanaya unbaa noqonaysaa, aan wax lala xiisdhaamaan jirin, waana ceeb. Shirqool bay ahayd. Haa Saciid, waan gartay inay shirqool ahayd. Markii hore shirqool bay ahayd, laakiin markii dambena ma shirqool bay ahayd? Waan gartay markii hore inay shirqool ahayd, shirqoolkaasina ceeb bu ahaa, waana lala wada yaabay, wax aad iyo aad loola yaabay, waa aada foolxun baa. Laakiin markii dambena ma shirqool kale ahayd, iyaduna sideedii loo dhigay bay ahayd. Waa foolxumo weeyaan, oo waxaad foolxumayaan runtii, maha wax mataqaanaaye layskula kaco maha. Waxaan kaloo arkay oo aad iyo aad iga yaabiyo wiigan, waxaan arkay nin Oromo ah oo intuu istaagay meel jilad laga soo duubay oo kule maxay tahay ummadda Soomaaliyeed baddu baddayna uma eka, dhirtu dhirtayna uma eka, dadku dadka iskuma ekin, maxay tahay dhirtu dhirta uma eka muu yiri, dhulka dhulka uma eka buu yiri, badda badda uma eka buu yiri, annagu iskuma ekin buu yiri. Waana nin Oromo ah baa la yiri, oo aan Soomaali bahay ninkaasaa hadlayaa ee kule ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed iskuma ekin, isku bad ma nihin, isku dad ma nihin. Ninkaasaa hadlaya waa nin Oromo ah baa lagu yiri. Marka aada iyo aad baan runtii arrintaas iiga qoslisay, waa iga qoslisay wallahi, arrin aad iyo aad iiga qoslisay bay ahayd oo aad iyo aad ula yaabay, waayo nin Oromo ah oo doonaya inuu ummaddii Soomaaliyeed sirtooda intuu fahmay doonaya inuu dhulkoodii u kala sheekeeyo, kule baddu baddi uma eko, dadku dadka uma eko, dhirtu dhirtu uma eko, oo maxaa kala duway? Wataan yaabanaya, maxaa kala duway? Waayo bay isugu ekaan weyda, maxaa kala duway? Wataan yaabanaya. Marka Soomaaliya wallahi waa laydin fahmay, waa laydin fahmay, waana meeshaa ku socoteen, exactly meeshaa ku socoteen ee aan mataqaanaaye shiishada ku hayay ee aan eegay bahda Soomaali meeshay tegayso ayaa wallahi bilaahi tallahi fadhida. Marka maantaba hadday Orama idinku tirinta maraysa soo taagtay, baddu badii uma eko, maxayse dhirtu dhirtii uma eko, Soomaalidu isuma ekino, isaga wuxuu iska dhigay inuu qaybtan yahay. Ninkaasi wuxuu joogay bay la tahay Axmedow, Axmed Jibriil Aadan wuxuu joogay ninkaasi meel buu joogay, Somaliland meel kamid buu joogay, meeshuu joogay ma garanayo, Berberuu joogay ma Hargeysuu joogay ma garanayo meeshuu joogay wallahi, laakiin kolley meel Somaliland kamid unbaa laga soo duubay. Marka isagu wuxuu iska dhigay inuu yacni qaybta Somaliland inuu hadlayo isagu iska dhigayay oo uu u jawaabayo ummadda Soomaaliyeed kale uu u jawaabayo, leeyahay ummadda Soomaaliyeed haddaanu Somaliland nahay uma ekin, dhirtu dhirteena uma eka, baddu badii uma eka, dadku dadkii uma eka, waxyaaba caynkaas oo kalea yacni oo faqooqa oo aada iyo aada u foolxun ayuu ku hadlayay ninka Oromada, waana Oromo, nin Oromo ah. Axmed Jibriil waa waxa weeyaan, Axmed Jibriil baan soo qabanay. Axmed Jibriil waxa weeyaan waa kamarada fura. Axmed Jibriil oo kamarada kuma furne. Axmed Jibriil waa dadkii aan weligayaalahay soo wada joognay ee Norway. Waa maxay tahay shaqsi aada iyo aada runtii iigu dheer. Waa qof anoo yar Norway aan mataqaanaa aan lasoo tabataabay oo garanaya, waa macalinkaygii af Soomaaliga ii dhigi jiray. Marka Axmed Jibriil waa shaqsi aada iyo aad mataqaanaaye runtii iigu qaaliya, aadna aan u ixtiraamo. Marka Axmed furo kamarada. Axmed Jibriil kamarada furo, kuma furna kamarada, kamarada furo. Bal caawa Kaltuuna halkan soo fadhido oo nagnaglo oo hadlaysa unba aragtaan. Yacni macalinkii af Soomaaligan ku hadlayo soo baray, qoraalkiisii soo baray, soo tamtaabiyeen, caawa Caawa halka iska aragtaan. Furo Axmed Jibriil oo kamarada kuma furne. Axmed Aadan Jibriil, laakiin iskuulka markan ma furna kamarada, kuma furna wallaahi. Axmed Aadan kuma furna kamaradi. Hadda kamarada si fiican u eg, intaad ka yar baxday hadda dib ugu soo yaro noqo. Kamarada kuma furna, waan eegay, laakiin kuma furna kamaradu. Waxay leedahay markaan salaa soo qabo block saar bay leedahay. Blockna dee inaan waa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaweynaya macalinkaygii. Aad iyo aad, aad iyo aad. Axmed Jibriil, Axmed Aadan Jibriil wuxuu ku nool yahay waddankii Norway, magaalada Oslo. Waa macalin, maxay tahay, professor weligii yaalihii magaalada Oslo ka dhigi jiray, wax ka dhigi jiray. Waa shaqsi aada iyo aada u qaaliya. Horta aniga igu qaaliya dee, inta kale ee mataqaanaaye Oslo degan runtii ku qaaliya. Marka aad baan kuu salaamaya Axmed Aadan. Kamarada fur, hadday kamarada kuu furman weyda dib ugu noqo, dib u bax, soo gal. Hadda aan eega inay kamarada ku furan tahay. Marka haa walaal, Soomaaliga, af Soomaaliga kolley af Soomaaliga dadna chance bay u heleen inay waddankii ku bartaan, oo waddankii nabada bay joogeen oo waddankii bay ku barteen. Dadna af Soomaaliga waxay ku barteen qorbahay ku barteen, markay soo dee qaxeen qurbaha yimaadeen, qurbahay ku barteen. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadkii qurbaha markay yimaadeen ku bartay qurbaha, af Soomaaliga ku bartay xoogga. Af Soomaaligana ku hadlaya ama qorayaba intay safraha badan leh, inkastaanu fiicnaynba Soomaali fiicanba aanan kuba hadalo oo aanan mataqaana aqoon aan khasbayo, haddana inta afkayga aan ka ilaalinayo yacni luqadaha kale, haddana Soomaaliga waxaan ku bartay intiisa badan waddanka Norway. Ixsaan Aadan, Ixsaan Aadan Foolga, waan kusoo dhaweynaya Ixsaane, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Haye, qabo walaal, adiguna kamarada soo eeg, soo hagaaji kamarada. Waan kusoo casumiyey caawa, promise, waa khasab weeyaan caawa inaan kusoo qabto, waan ku khasbanay. WhatsAppka ka wacan Cabdiraxmaan Muuse Coldoon. Cabdiraxmaan Muuse Coldoorow, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam raxma.
Walaal, aad baan kuu salaamaya, kusoo dhaweynaya, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Sila mida xoog baa kuu salaamaya anna.
Xagee igala soo hadlaysaa adduunyada?
Imaaraadka.
Imaaraadka, okay. Imaaraadka ka xagee?
Dubai.
Dubai kuleylaa ku jirtaan soo maa?
Maya, xilliga qabowga waa weli ma gaarin kuleelka.
Imisay maraysaa xaraaradii?
Hadda xaraaradda qabow waa ku jirnaa 26.
Baxsane adanku hayaa isagu waxayna iga baxsane. Xaraaradda ka waran?
Hadda xaraarad ma jirto, normal qabow baa saan qabow waa ku naaba 26 aa qabow ku naa.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Waan kusoo qabtay, waxaan kusoo qabtay, waxaad igu tiri qisaan hayaabaad igu tiri. Anigana qisooyinka lagama maro dhinacooda, aad baan u jeclay qisooyinka inaan ururiyo iyo mataqaanaaye waxyaabaha ay ku jirto sheekooyinka ama taariikhdu ama say doontaa ha noqotay, aad baan u jeclahay. Marka that's why baan markiiba kuusoo qadhaftay, waxaad igu tiri qisaan ku haya. Haye.
Ah. Riyo waa iska kaafoodayahay, qisay ma soo marine, foodaa ka wada qisadaa meesha ku arkay, markaasaa dhahay qisa haya.
Soo dhow. Oo maad igu ciyaaray.
Ya, ciyaar ma jirtee.
Hee.
Ayaan waa kuu jeedaa. Maya, waxaa waaye qisada haddaa ka dhici lahay asxaabteedu dhan meesha soo gashano. Marka waxaa waaye
Haye.
Kaafiyo shantaay waa ku salaama baay. Marka waxaa waaye qisada dad laga qaray xitaa.
Haye, caawa maxaa noo caawa maxaa noo haysaa? Caawa maxaa noo haysaa?
Wallahi bilaa waxaa ilaahay
Inankaaga dubay fadhiyaa. Ya.
Isaga ley waxaa Kaltuun ma aheeno magacaaga, isaga ley yaa ku dhawayaa Kaltuuney.
Waa may ka tumbay sagal ma taad jeclayda kugu dambeysay bay ahayd.
Wallahi wallahi.
Aniga sagal iga khaldine, sagal waa ma gabadha jeclayd bay ahayd. Niyo.
Haya.
Niyo.
Haya. Haya.
Xaraarada iyo kuwa soo fadhiya, maxaa noo haysaa caawa?
Wallahi abaay, hadda aan soo galaba xaafadeeda, markaasaa leefkaaga ark, leefkaagana waa ku xiranaa moogta, waa iska daadaawadaa. Marmar aa iska kaa foodayaa iima jeed.
Oh, thank you very much.
Ah. Xitaa xilligii idaacadda aa ka shaqeyn jirtay niyo Idaacadda ka shaqeyn jirtay, xilliga idaacadda xitaa waa kugu haysta moogta aniga.
YouTube-kaygana ku YouTube-kaygana la soco badanaa.
Eh, gabdhaha wariyaasha.
Weli wala wala idaacadda weli waan ka shaqeeyaa, waan ka shaqeeyaa wali.
Haa, maniyo xilligaas mataqaa fursado badan aa idaacadaha u heli jiray, adiga iyo gabar ee la dhaho Sahro Koronto, hadda maaqa meelay ku dambeysay, idaacadda qaran ka shaqeyn jirta, gabdhaha idaacadaha aan ku xiranaa kamid tihiin.
TV-ga qaranka, ah, okay. TV-ga qaranka, I think so, way joogtaa weli malaha.
Ah. Hadda intay ka baxday walaaley, intay ka baxday?
Way joogtaa.
Mataqaan horta.
Wallahi way joogtaa weli. Maxa gabadha ma jacayla ku qabtay?
War maya, gabdhaha TV-ga gabdhaha ku haysta adigii waxay aheedeen iyo Sahro Koronto wallahi.
May, Saari way joogtaa, way joogtaa, Saari way joogtaa.
Ya.
Anigu laakiinse waan iska yareeyey, bishii mar baan tagaa ama saddexda wiig mar baan tagaa, laakiin inta badan imaka inta badan ma tago. Toban suudi waqti baan u waayey, soo ma tago.
Ha, sax waaye wallahi. Ayada laakiin waaba waayba, ayada Nairobi fadhisaa ogaaye, iidaha iyo xilliyada iidaha waa ku haysan jiray ya.
Iyad ma Nairobi ku dambeysay? Wallahi ma garanayo meel ku dambeysay. Nairobi joogtaa?
Aniga aday Nairobi ayadoo ka hadashay aan ogaa jiray.
Waan gartay, waan gartay. Haye, caawa maxaad noo haysaa adigu?
Ah. Jaceylka TV-ga ahaya ya, jaceylka TV-ga yani dhex marahaya.
Nala qaybso waxaad haysid. Waxaad haysid ba nala qaybso, waxaad haysid ba.
Ya.
Maxaad haysaa?
Wallahi baay macaan, waxaa waaye aniga qisadeeda inaa qof gooniya aan luuq oga sheego maahe, publiga waxaa waaye mabal
Naag waayo not walaal, not weydiin waaya. Inan ba halkan wuxuu kusoo qoray, inan ba halkan kusoo qoray, wuxuu kusoo qoray naag lama nin kastoo kelmadda naag aanayba fiicnayn ba in laysku soo qoray aan fiicnayn. Waxay ahayd gabadh inuu yiraahdo gabadh lama weydiiyo ama ruux dumara ruux dumara lama weydiiyo, laakiin maxay tahay waa caadi walaal, waa caadi, no problem.
Muxuu yidhi?
Waxa maxay tahay dhibaato ku jirtaa ma jirto. Qofka qof bini'aadan wuu weydiin karaa ya.
Ayadana moogta loofa ku ahay. Xabad meeshan ku jirtaa loofka ah wax soo qorqoroos, laakiin waa ugu adkaysano.
May ku jeceshahay?
Anaa loof ku ahaa ku dhahay, see adiga ayadoo ugu adkaysa camal.
Adaa jecel.
Ha ha.
Waayo markaa dee ma sheegi doontaa magaceeda makashafi caawa?
Maya, ayadoo isku jeedaa kuley waa istaqaanaa, meeshaan uga jeedaani.
Dhumaalaysi oo ku jirtaan markaa waa jacayl dhumaalaysi gala.
Hay hay, ma soo hadlaysa xitaa meelay ka dhudhuumee. Hay.
Maxaa caawa noo haysaa nala qaybsanaysaa? Waxa nooma haysata maaha.
Wallahi abbaay macaanta waa daalanaha wallahi, waa kugu soo laabanaa horta, waa uniformka isku soo bedelaa, waa isoo qaboojinaa, indhaha maar iga baxaya.
Haye. Waaye, haye.
Ah.
Haye, khayran kuu jeedaa, khayran.
Diamond Cali. Salaan sareyno.
Ya.
Haye haye.
Ya.
Walaashay, haye in adeere.
Haye haye, waaye walaal, haye.
Had gabdhaha idaacadaha mataqaanaa loof ku ah, ayagana mid ha liga siino ya gabdhaha idaacadaha ka shaqeeyo.
Gabadha Adigu may meesha marka waxaad usoo kortaa haddana usoo dalbatay gabarada meesha waxaad usoo kortay inaad ka ugaadhsatid oo ka eegatid maaha gabadhi.
Maya, gabdhaha idaacadahan ku haysta aniga hadda waaba ka baxaba gabdhaha luuqyada mataqaanaa.
Anigoo nalama hadlaysid maqan tahay ya.
Ya.
Sabuuradaad ku maqan tahay, aniguna lama hadlayside.
Adaa kula hadlooyahay, haye, wax ii sheeg, wax ii sheeg.
Ya. Sabuuradaad ku maqan tahay baa niyo soo kala miiro oo soo kala dego soo maydho, markaa kabacdi nagu soo noqo.
Indhahayga ma hoos jiro hadda, waxaa waa adaa ku dayoyaa.
Daydayahoo shukaansi tagoo meesha wax ka baaranaya soo qabtay gabar. Ya waxbuu ka haraabin, waxbuu ka raadinayaa meesha wallahi. Wax ii sheeg, maxaan kuu sheegaa walaalo? Maxaan kuu sheegaa Suldaano walaalo? Kamaradaadu caawana ma shaqaynayso. Aad baan ku xumay, waa ku xasuusanaya habeenkii hore inaan saa kaaga tegay anaan kusoo qaban, laakiin caawana kamaradaadu ma shaqaynayso. Aad baan ku xumaa. Mahad Aadan baan soo qabanayaa. Waan xasuustaa dadka aan habeenkii hore soo qaban waaye. Munaay, aad baan kuu salaamayaa. Ixsaaney, Ixsaan Aadaney, kamarada furo. Aadna waan kuu soo dhaweynayaa. Mahad Aadan waan ku soo qabtay, laakiinse kama jawaabaysid. Adiga cilada xagga ka jawaabkaa ku haysa oo Mahad Aadan iminka waan kusoo qabtay, kamaradu kugu soo maqantay, laakiin kama jawaabaysid. Xagga ka jawaabkaa dhibaata kaa haysata adiga qudhaada. Intaad tiraadai soo qabo ayaan haddana ka jawaabaynin. Maxamed Warsame, weligii maad soo qaban walaal, waan kusoo qabanaya wallahi.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Kaltu waa ku salaamay walaal.
Aad baan kuu salaamay walaalo, waana kusoo qabanaya. Markaad igu tiri weligii maad soo qaban, waxaan ku yidhi horaan kaala soo booday soo.
Jeer Maalin walba online-kaaga waa soo galaa walaal, imaad soo qabatid ma garanayo, indhahaagu midhaa dad kale, dad shakhsiyaad kale ayay soo qabtaan.
Alla maya walaal, wallaahi maya, wallaahi walaalo, waa inaan kusoo qabto. Anaa walaalo jecel oo dadka oo dhan inaan soo wada qabto xaq siiya anaa jecel walaalo, laakiinse waanan waanan ishaydaan kugu dhicinin imika waxaan ku arkay waan arkay Siciidow, waanaa kusoo qabtay.
Aad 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 baad u mahad horta aad baad aad Aad baad u mahadsan tahay walaal. Horta gabadh aad iyo aad u degan baa tahay, barnaamijkaagana waan ka helaa. Waxa Facebooka live line ka soo gala, live ka soo gala, dadka ugu degan baad ka mid tahay wallahi, run haddii laga hadlo.
Thank you walaalo macan, aad baad u mahadsan tahay boqolkiiba.
Waanan Waanan kuugu hambalyeynaya walaal sidaa deganaanta le aad Soomaalinimada iyo islaamnimada kugu jirtaa dadka ugu cadaalad samaynayso ee barnaamijyadaaduna xaqiiqada u yihiin, dhinacay doonaan ba ahaadeen, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto.
Waa mahadsan tahay walaalo, 100% aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalo. Kolley Xamar qarax baa ka dhacay wadawgeed walaahi, dadna way ku dhinteen, khasaarana wuu ka dhashay meesha iyada ah.
Marka waan Walaal, waanu tacsiyadaynaynaa dadkaas, waa dad walaalaheena.
Aamin.
Qof bila'aadana oo walaalatiin oo isku luuqatiin oo isku dadtiin oo isku degaantiin oo isku dal tihiin inaad ma garanaysaa walaal aan tiraahdo aniga waxba igama gelin, waxna halkaa igama joogaan, insaannimadaada iyo islaamnimadaada ayay walaal daciif ku tahay, run haddii laga hadlo.
Ha. Absolutely, absolutely, waa run.
Marka maanta waxaad ka hadlaysay programka.
Maxaad odhan lahayd? Ha walaalo, qiso programkii aan duubaynay, qisooyinkii baan caawa usoo galay meesha inaan sheego inaan koowaad aan duubo maanta.
Wiilkii wiilkii aad sheegaysay Soomaha aad lahayd wuxuu joogay Somaliland ama especially I think Hargeysa inuu joogo, kala qaybinayay Soomaalida ee lahaa aniga dhirtan baanu iyo geedkan iyo fulaan hebel iyo waxaan iskagama kaayo mid ahaa. Horta dee lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaabaa la yidhi.
Ninku waaba
Soomaalidu iyadaa isdhigta walaalo, xaaladan ay maanta ku jirto.
walaalo waxa lagu yidhi ninku waaba Oromo, mabaha Soomaaliba. Ninku Soomaaliba maaha, waa Oromo baa laygu yidhi, ka war.
Waan ogahay, I know, I know walaal, I know. Anigu waan daawaday video clipka, dhowr jeer baan arkay. I think ina Soomaali maaha, run haddii laga hadlo.
Ha.
Dee Soomaaliga qofka waa dareemaysaa, qofka xitaa muuqaal ahaan umaba ekayn Soomaali.
Goormayna heerkaa gaadhay inay Oromo inoo talisay tiraahdo isma ekidin?
Walaal, waxaan waa laga shaqeeyey. Run marka laga hadlo, Soomaalida adduunka marka runta ka hadlo, xaqiiqada horta dadkeenu isuma sheegaan. Anigu walaal nin dhalinyaraa baan ahay. Hadda dadka Maraykanka ayaan deganahay.
Ha.
25 dal baan adduunka tegay oo aan maray. Wallahi been kuu sheegi maayo. Adduunka markaad marto maanad ogaanaysaa nolosha adduunka iyo dadku iyo qofka bini'aadanka ahi inuu dal leeyahay inaanu lahayn.
Sax.
Marka Maraykankaan deganahay, Maraykanka 350 milyan baa ku nool. Adigu qofku dadku waa kala duwan yaho, dee qof waliba maalin buu yimi, laakiin waddanka dad baa howlgareeya oo gacanta ku haya.
Waa run.
Sharcigiisana haddaad jebiso Yacni maanta haddaan Maraykanku sharci ka jirin, wallaahina tallaabo u qaadin laamiga. Wallaahi run haddii laga hadlay, magaalada ma dhex marisid.
True, that's true, wallahi waa run, waa run.
Haddaad cilmi kasta baratana, shaqo kasta heli maysid. Adiga oo PhD holdera oo aan imi ayaa waxaa iga mudnaanta la siinaya dad gaara oo wallaahaya.
Absolutely, waa runtaada.
Marka qofka biniaadanka
because dadkoodii, muwaadiniintoodii bay qadarinayaan first than you.
halkan ku Haa, markaa walaal, Soomaaliya marka loo eego ama wixii loon jiray Soomaaliya dowladdeedii 91-kii markay burburtay, qof waliba deegaankiisi iyo dhulkiisii buu kala qaxay, dadku way kala qaxeen. Meeshu waxaa yimid dad shakhsiyaada meel walba yimi oo dee noloshiisa un ka fekeraya.
Anaa salaam qaaday. Waan gartay. Waan gartay.
Koonfurna ama koonfur ha ahaato ama Somaliland haata, runta marka laga hadlo, anigu ma odhan karno qof shacabkiisa oo aan odhan karno waxbuu wada taraa ma jiro. Anigu madaxweynuhu xaq waxa ugu leeyahay, war caafimaad ma siiya dadkiisa, war wax barasho ma siiya bilaasha, war biyo ma siiya, war wadooyin ma siiya, war cashuurta ma laga qaadaa, ma loo cadaalad sameeyaa intaba, war dadka islaanta miyiga joogta ee indhaala ee aan haysan walaal dhakhtar, ee aan waddo haysan, dee yaa dembigaa qaba qaadaya?
Waa run.
Madaxweynaha u dhaartay, xaaraanta ku dhaartay, kitaabka gacanta saartay baa qaadaya.
Waa runtaada, isaga qaadaya, isaga qaadayo, ka mas-uula.
Walaal Isagaa qaadaya oo ka mas-uula. Ta labaad walaalo, waxaa kaloo jirta dadkii dee waddankii markaad eegto, qofkii interest unbuu sameynaya. War anigu maxaan helaya? Yacni qof dan guud ka shaqaynaya ma jiro. Been buu kuu sheegaya, qof kasta been buu ayuu ku shaqaynaya.
Waan gartay, waan gartay walaalo. Marka adigu maxaad leedahay, maxay tahay nimankan Oromada ahee intay Soomaaliga inagu barteen maanta doonaya inay inaga
Anigu anigu waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay anigu totally waxaan leeyahay waddankaa laga mustaafiriyo. Runtaa laftigaan ka hadlaya, xaqiiqadan ka hadlaya. Anigu nin muwaadinaan ahay, ma jecli aniga qof ajnabi. Midda kale walaal, innaga runta marka laga hadlo, waxa la yidhahdo qaynuun baa jira, sharci baa jira. Qofka deriska kula ah ee dalka deriska kula ah in aanu qofkaasi ma soo dhawaysan kartid qofka hadduu deriskaaga yahay.
Waa run.
Yacni sharci inaad waddankaaga u ogolaado oo uu ku yimaado waa ku iman karaa, laakiin inuu ku dhalo oo dego oo ka shaqaysto waa khayrul sharci, run marka laga hadlo, because waa threat bay nugu anaga Ethiopia threat bay nugu tahay. Runta marka laga hadlo, waddankeena waxay ku tahay khatar bay ku tahay.
Trade bay ku tahay, waa run, waa so waddankeena qayb kuma haysato.
Marka iminka Iminka Maraykanka waxaa la derisaa walaal dalka Mexico la dhaha ayay xuduud weyn leeyihiin oo dhulka dadku way soo galaan halkan. Mexicaanku sharci lama siiyo, waa laga ilaaliya sharciga waddanka. Waxay ugu dhaldhalaan maxaa inanta yar 15 jirka Mexicaanka ahi saddex ciyaalay ba leedahay.
Waxay ku dhashaa Maraykanka.
Maraykanka ku dhashaa. So dadka caddaanku way hadleen, waxay dhaheen dadkan wad sharciga halaga gebi waa la mustaafiriya. Every day, single day, boqolaal kun baa ayaa waddanka laga kaxeeya. You know why? So dadka waddanka caddaanka ama dadka Maraykanka ay ma rabaan dadkan inay waddanka ay ku siday ugu dhalanayaan. Waxay leeyihiin after 50 years ama 100-ka sano soo socda waa nalaga qaadaya waddanka. Waa caddaankii Maraykanka ah ee awoodda lahaa, ee dhaqaalaha lahaa, ee nuclearka lahaa, ee lacagta adduunka haystay ayaa dadkaa yar ee masaakiinta soo shaqo tagay ka warwaraya. Bal adiga oo walaal 8 milyana oo lagu yidhi xeebta Afrika ugu dheer baad leedahay, oo lagu yidhi meesha ugu adduunka istaraatiijiyadii Afrikaad leedahay, ayaa oo aan Carab innaga ina ogolayn, oo Islaam inana sheekanaysa, oo aan gaalayna ogolayn, oo aynu inaga is wada laynay oo tuulo tuulo isu kala baxnay. Bal ka warran walaal.
Nasir walaal.
Sidee bay
Cabdicasiis Cabdisaaq Alteesto, Alteesto, waan ku salaamay, aad baan ku salaamay walaalo. May maqashaa?
Si wacan, si wacan baan ku maqlaa.
Inagu markaa macnaheenu wuxuu yahay walaalo, ma fahansanin waxaan oo dhan baanaynu fahansanin. Itoobiyana waxaynu haysanaa in walaala yihiin.
Walaal, innaga run haddii laga hadlayo
Oromo waxaynu haysanaa, Oromo waxaynu haysanaa walaala, kaasoo yara dhex gala. Oromo waxaynu haysanaa inay dad walaalaheena yihiin. Maxay tooyeen ma dareensanin dadkan inay dad ajaanaba yihiin oo berita ka maalin dadka dalkan intay ku baahaan dabeetana ay adiga dibadda kuu tuurayaan.
Aniga
Ma dareensanin.
Walaal,
Bini'aadamku markuu intaa dareensan yahay ayuu warwaraa is yidhahdaa dalkaaga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan aanu saaxiib nahay. Eese Maraykan buu joogaa. 4 months ago baa Hargeysa ka tegey, inanka wuu tegey. Waa nin aanu saaxiib nahay, waa nin aanu family nahay. Wuxuu igu yidhi Hargeysa markuu tegey, taxiga kii watay Oromo aha ee ka qaaday airportka. Sidee buu nin Oromo ahi Hargeysa kugu dhex qaadi karaa?
Anaa soo arkay, Anaa soo arkay walaalo, anaa indhahayga ku soo arkay.
Ma garata? Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu u sheegtay, been kuu sheegi maayo, aan Ceeri Gaabaan ahay buu yidhi. Inankii buu ku yidhi, niyow adigu xataa lahjadu ku hadlay waa lahjada Hargeysa. Suu yidhi, niyow inanka ninkan ogi. Markaa Kaltuunay, markaad walaal qurbaha ka tagto, qurbaha markaad ka tagto wax badan baad fahansan tahay dalkiiyo dadka waad kala garan.
Waxaan siyaasad maaha walaalo, waa nolosha caadiga ahayd, waa bayskii noloshaan ka hadlaynaa, siyaasad ma hadlayna, wax walba siyaasad maaha ya.
Ya.
Waan gartay, waan gartay. May, waa inaan halkan kusoo qoray, ma siyaasad baad ka hadlaysaa kusoo qoray moogta, wax walba siyaasad bay moodaan bayskii noloshii laga hadlayay iyo dalkii iyo dantii xitaa haddii laga hadlo waxay moodayaan in siyaasad laga hadlayo Soomaalida.
Maya, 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 anagu anagu waxaanu ka hadlaynaa anigu dal Anigu walaal dalkayga dadkayga inaynu digno weeyaan. Wallahi markaa inankii wuxuu ku yidhi, niyow nin fudud baa taa, waad degdegaysaa buu ku yidhi. Oo wuxuu ku yidhi, niyow kan markaa waa Soomaaliga ku wada hadleen, kani dee walaal nin Maraykan ka tago uu yaqaanaa systemkii iyo dadka kale ee ajnabiga iyo waddanka, dadka waddankii jooga waxba ma oga. Haddii waddanka lasoo gala iyo haddaan lasoo galay, nobody know, qof og ma jiro.
Waan gartay.
So markuu kani inankii wuxuu ku yidhi, niyow lahjadaadan ka yar dareemay, ma Oroma tahay buu ku yidhi. You know wuxuu ugu jawaabay mataqaanaa?
Nuur waa ku salaamay.
Wuxuu ugu jawaabay, Kaltuunay, wuxuu ugu jawaabay, waad faradheertay niyow, farfaradheeraantii reer Burco ayaad nala soo gashay, orodoo niyow anigu waan reer Ceerigaabaa baan ayuu u sheegtay.
Muxuu ku jawaabay?
Weligiina ma arag.
Haa, been buu sheegay, mu ahayn?
Xaguu ka aha? Waa Oromo af Soomaali bartay, meesha ku guursaday, gabar Soomaaliya ku qaba.
Mu ahayn.
You know, Boosaasuu u sheeganaya oo Garowuu kuu sheeganaya oo Baydhabuu kuu sheeganaya, oo ka markuu Burco kan joogaana reer Burcuu, reer Xamarkii reer Muqdisho u sheeganaya. You know, qof waliba lahjad buu ku yacni waddankeeni maanta dhaqankaasaa ka yaala oo aan la ogeyn oo la qarinaya oo nidaamkaasi au hirgalay, oo adiga oo reer Boosaasooda markaad qof reer Burco lahjadii reer Burco nin Oromo ay kugula hadlaya, kadibna reer Burco kuu sheegana, adoo reer Boosaaso wada aaminaysaa.
Waan gartay, waan gartay walaalo. May walaalo, Ilaahay ayna tuso dal jacaylka, Ilaahay aynagu abuuro dal jacaylka iyo inaynu dalkeena jeclaano.
Walaalay, bilaahi in wax laga bedelo nidaamka waa muhiim. Nidaamkan isan ku socon maayo waxba walaal, adduunka waa la xaliyaa, wax kastaa way dhaceen. Hadda for example waxaa yar baan ku yar tusaya 1988-dii waxaa la dhahaa dowladda Siyaad Baraa dadkeena way laysay, oo especially waxay laysay Hargeysa iyo Burcay duqaysay, soo maaha?
Haa.
Na qofkan bilaadankaa walaal, Ilaahay baa maalin u qoray.
Maxamed Cadde, Waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanaya. Sax walaalo.
Qofkan bilaadanka walaal, qofkan bilaadanka walaal, maalin baa loo ayaa Ilaahay u qoray ayuu dhashay, maalinna waa u dham taariikhdii uu dhimanaya way u qoran tahay, ama hal la dilo ama yaan la dilin, Ilaahay baa u qoray.
Waa run.
Inta lagu yimi dad baa, waad aragtaa walaal, Suuriya waxa ka dhacaya, 70 dowladood baa ku dagaalamaya, waad aragtaa Ciraaq, waad aragtaa Libiya, waad aragtaa Yemen, yaa laynaya? Mayagaa islaynaya dowlad?
Haa.
Marka innaga siddeetan iyo sideeddii marka laga runta walaal, marka siddeetan iyo sideeddii inta laga
May may haddana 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 magacyo diin magacyo wada Islaam oo haddana diinta Islaamka isku dilayo, haddana dalkii buu Islaam yahayo.
balin balin bal Bal fiiri, bal fiiri walaal, bal fiiri walaal, bal fiiri walaal, hadda Xamar waxa ka dhacaya waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed.
Waxbaa saa isugu qabtan wallah.
Maalin walba hooyo Soomaaliyeed baa shan qof oo ay ilmaadeer yihiin ama ay dhashay ama inanteedii ama inabtigaabtikoy bay la ayaa ka dhimanaya. Run marka laga hadlo, anigu kuma naxayo, adigu kama naxasi, kan kale kama naxayo, qof kale kama yaa goor ya Chinese baa u imanaya caawinaya mise Ruushiyaan mise Faransiis?
Damiir xumay inagu tahay walaalo, damiir xumay inaga tahay haddaynu inagu isu nixi weyno inagu mataqaanaa dadka u damqan weyno, damiir xum weeyaan.
Innaga waxaan qabyaaladan qabyaaladan iyo reernimadan iyo degaankan iyo waxyaabahan inaynu ka baxnaa wacan. War inaynu Soomaalinimo, qofku inaan Soomaaliya ayaad ka tahay la odhanin, qofka iyaan qabaa'ilba loo eegin, lahjad loo eegin, degaan loo eegin. Runta markaan ka hadlay, taasunba Soomaalinimadu ku imanaysaa. Qofka yaan laf degaanba qof lagu fiirinin, waayo hadda runta ka hadallo, walaal, horta hadalkaygu Hadalkaygu wuu dheeraaday midhaa, waad ka raali ahaanaysaa.
Maalinta noqonayna.
Hadda degaankeena runta marka laga hadlo.
Waa caadi, waa caadi walaalo. Dad fara badan baa ku sugayo, doonayaan soo qabto, laakiin maalinta aynu ogolaano Soomaalinimada, maalinta aynu ogolaano in dignitygeena iyo Soomaalinimadeena aynu ku faanayno, Soomaali baanahay, intaa wax kasii hooseeyo uma baahni, ayaynu dad jira noqonayna.
Walaal, waxaan waa la xadidayn karaa walaal, waxaan Hadda maanta waxaa ka dhacay oo aad inaad daawateen kale mooyaane, meesha Balaad Xaawo xadkii inta laga soo raray baa ilaa 10 kilomitir gudaha lasoo gala.
Waan gartay, Kenya loo Soomaali loo bahalkeeyey.
Kenya loo xaday. Wallaahi waa BBC da maanta laga sii deynaya toddobada warkii labada duhurnimo ayay ku jirtay iyo mooy shanta galabnimo, waad dhegeysan kartaa. Waa today ba ayaa Beled Xaawo Beled Xaawo waa dhul Soomaaliyeed.
Warka Beled Xaawo laga berri, marka Beled Xaawo laga qaato, Burco iyo Hargeysa iyo walaal iyo Oodweynena waa la qaadanaya, iyo meesha la dhaho, allahuma salli calaa sayyidina, Wajaale oo Etoobiya xagga way kaaga soo fidaysaa, run marka laga hadlo. So dee adna kaasaad ciidamin weyday, adna isna hadhow kuma ciidaminayo, run marka laga hadlo.
Marka walaalo, marka dhulkii berigii marka loo saxeexo, baddiina way maraysaa, soo maaha? Waxay doonayaan marka badda inay.